Aqoon isweydaarsi ku saabsan kor u qaadidda kaalinta dumarka ee xilalka maamulka sare ee dowladda ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, guddoonka shaqaalaha rayidka dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, haweenka maamulka gobolka Banaadir, xubno haweene oo ka kala socday wasaaradaha dowladda iyo marti kale oo uu soo qabanqaabiyey guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nadiifa Cabdi Diirshe, agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda qoyska horumarinta xuquuqda, iyo Canab Xasan Cilmi, la taliyaha arrimaha haweenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in haweenku ay la yimaadaan qorshe ay kula simi karaan ragga. Agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Abuukar Gacal Calisow, ayaa faahfaahiyey aqoon isweydaarsiga iyo waxa lagu baran doono.
Ujeeddada halkaan aa u fadhisaan waxay tahay inaad maskaxdiina iyo aqoontiina ku biirisaan mustaqbalka gabdhaha ku jira shaqada dowladda, sidii ay ku gaari lahaayeen xilalka sare, kuwa banaanka joogana dumar badan gabdhaha looga heli lahaa.
Aamina Keyf Axmed, isku-duwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii sare loo qaadi lahaa wacyiga haweenka ee dhinaca shaqada.
Sida aan wada ognahay, xirarka maamulka ee haweenka waa door muhiim ah. Kor u qaadista xilalka maamulka haweenka waxay xaqiijisaa sinaan, cadaalad, maadaama haweenku yihiin qeyb muhiim ah oo ka tirsan bulshada.
Gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa tilmaantay in sida keliya ee haweenku ay ku muuqan karaan ay tahay ka qayb qaadashada doorashooyinka soo socda.
Waxaa noo muuqda laba fursadood ama saddex fursadood oo aada muhiim inoogu ah haddaan nahay gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqanayo reformkan hadda la sheegayo inaan ka heli doono bosishino. Dabcan inuu socdona maalin dhaweyd markaan ra-iisul wasaaraha la kulana, wasiiradda iyo Canabna waan isla joognay, wuu inoo sheegay. Caqabadaha aan markaas kala hadlaynana waxay ahayd maxay tahay sababta gabdhaha Soomaaliyeed ay u imaan la-yihiin bosishinada waaweyn iyo dalka doorasho ku socdaa. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacaysa doorasho golo deegaana, in gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahna inay axsaabta, haddaadan xisbi ku biirin ma suurtagal ma noqon doonto adigoo jooga degmadaadii mudan oo cidna kaa mudnayn ayaa qof kale kusoo bixi doonaa. Inaad xisbiyada gashaan, isdiiwaan gelisaan, ayadana aad degmadii ka tartantaan oo golihii deegaanka halkaas aad kasoo gashaan, ayadana waa fursad ii muuqanayso.
Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, ayaa sheegay in haweenku ay yihiin lafdhabarka shaqooyinka.
Runtii mar waxaa jirtay shaqaalaha dowladda nambarka tiro ahaan ay ugu jiraan shaqaalaha dowladda uu inta aada ugu yaraa. Maanta aan ka hadlayno xilalkii maamulka, laakiin mar waxaa jirtay xafiisyada dowladda markii la dabaqayo xeerarka iyo nidaamyada noo degsan gabar ka qayb qaadato fulisa hataa la weysanaaya baa jirtay. Marka runtii waxaan dhihi karnaa heerkii la rabay iyo isgaarsiisnaani, laakiin maanta waxaan joognaa heer aan dhihi karno wax ku dhow 30% ayay shaqaalaha dowladdu ay ka mid yihiin shaqaalaha federaalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Aamina Xuseen Cali, ayaa tidhi in ka qaybgalayaasha looga baahan yahay in ay la yimaadaan maskaxna la maalo, islamarkaasna lala yimaado hal abuur wax ku ool ah.
Runtii waan ku faraxsanahay inaad maskaxdiina aada maashaan, wax soo saartaan oo aada ka shaqaysaan qaabkaad horumar idinka aada u gaari laheedeen. Gabdhaha waa iska dhiban yihiin, qabiil xaggiisa waa u dhiban yihiin, aqoonta xaggeeda waa loo liciifiyaa, waa u dhiban yihiin. Waxaa la rabaa gabadha meel ay ku cararto ama ay ku oyso, horta marka u horeysa waa inay heshaa, waana xafiiskanaga.
Aqoon isweydaarsigan kor u qaadista kaalinta dumarka ee xilalka sare ee maamulka dowladda ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah.